Mas-uuliyiinta maamulka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Yare ayaa soo gabagabeeyey wadda dhismaheeda uu ka socday inta u dhexaysa buundada iyo magaalada isla degmada Buurdhuubo. Waddada dhismaheeda ayaa waxa uu socday muddo 35 beri ah, iyadoona lasoo gabagabeeyey xiritaanka mashruucani dhismaha waddada ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Yare.
Halkan waa waddadii isku xidhaysay magaalada iyo buundada. Waddadan markii hore oo shaqadeeda la bilaabayay 756 mitir ayaa lagu howlgalay, laakiin waxay gadaal ka noqotay mintaallada ilaa iyo buundada 1200 mitir. Maamulka maamul goboleedka Jubbaland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan wasaaradihii ka howl lahaa barnaamijkan iyo hay-adihii DRC iyo Shaqadoon oo iska kaashaday, dhammaantood waa u mahadcelinaynaa.
Isla maamulka degmada Buurdhuubo ayaa daah furay mashruuc kale oo lagu dayactirayo wadda halbowle u ah bulshada reer Buurdhuubo, taasoo ay bulshada ku qabeen dhibaato weyn loogana cabsi qabay inay ka dhalato halis caafimaad oo ku imaada dadka deegaanka ah.
Kan maanta waxaan ku daahfuraynaa barnaamij cusub oo aan rabno in lagu dhiso waddo dherarkeeda yahay 500 oo mitir, dhumuceedana yahay 10 mitir, oo contributionkeeda ay bulshada hore ula baxday. Waxaan rajo fiican ka qabnaa si u wanaagsan sidii tii hore loogu guulaystay in ayadana insha Allahu tacaala aan ugu guulaysano, dadkana ay ugu diirsadaan waxtarkeeda. Waddadan waa waddo ku taallo halbowlaha magaalada. Mar labaad rabaa inaan uga mahadceliyo cid kasta oo farsamada iyo fanka iyo taageerada mashaariicdan nala garab istaagtay. Waxaan u mahadcelinayaa bulshada degmada Buurdhuubo oo ayaga ku caanbaxay inay deegaankooda si iskooda markasta dib u dhis ugu samaystaan.
Isku soo wada duubo, maamulka degmada Buurdhuubo ayaa waday muddooyinkii ugu dambeeyey dardargelin mashaariic kuwaas oo lagu horumarinayo magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Cabdulaahi Macruuf, TV-ga caalamiga ee Saab, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.